وقل رب زدني علما.
Xaasilu ma yuhbituhu alashcariyatu min asifaat fi hadihi alatwaar athalaatha. Waxaynu khulaasaynaynaa ashcariyadu waxa ay sugayaana sifaada xaasilkiisa saddexdaa marxaladoodba. Waxaynu leenahay arrinka koowaad, itafaquu calaa ihbaati sifaati asabci alcaqliya. Saddexda marxaladoodba maxay isku waafaqsaneen ashcariyadu? Itafaquu calaa ihbaati sifaati asabc alcaqliya, sifaatka toddobada ah sifaat alcaqliya yidhahda alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walkalaamu walsamcu walbasar. Saddexa marxaladoodba sugisteeda way isku waafaqsaneen. Waadix mata? Ayib. Laba, itafaquu calaa inkaari sifaat alikhtiyaariya fi lmaraaxil athalaatha. Saddexda marxaladood, alأulى walthaniya walthalitha, waxay isku waafaqsanaayeen calaa inkaari sifaat alikhtiyaariya wa ta'wiili nusuusiha, sifaatka ikhtiyaariga ficliga ah inay diidaan, sida waxa weeyaan gadabkii iyo saas oo kale xubigii iyo maxabadii iyo kuwa lamidka ah. Arrinka saddexaad, ikhtalafuu fi lmowqif min asifaat alkhabariya. Waxay isku khilaafsanaayeen saddexda marxaladood marka dusha laga eego asifaat alkhabariya sugistooda. Oo asxaabi almarxalati alula kanuu yuhbituuna sifaat alkhabariya saynu sheegnay, alwajhu walyadayn wagayri dalik. Asxaabi almarxalati athaniya wathaalithana maxay isku waafaqeen? Calaa inkaari asifaat alkhabariya wa taawiili nusuusiha. Soo war cad maaha. Su-aasha imanaysa waxa weeye, dadka qaarkood baa maalmahan dambe aada moodo in fahamkooda ay maadat lcaqiida fahamsan yihin uu yar yahay. Waxay muran geliyaan, waxay idhahdaan ashcariyada maxaa loo leeyahay toddoba sifuun bay sugayaan, ka badan bay sugayaan. Marka waa muhim dalabatulcilmigu inay gartaan maa yuhbituhu alashcariyatu min asifaat, weliba dowrkan iyo marxaladan u dambeysay, ila maraaxil bay soo mareen saynu sheegnay, oo imika marxaladii koobaad lama deliishan karo, madhabku uu ka guuray marxaladaas, sooma? Lama odhan karo alashcariyatu yuhbituun asifaat alkhabariya bidaliil wujuudi dalika fi kutubi alashcari wa fi kutubi albaqilani wa fi kutubi albayhaqi. Wawa marxalo madhabku uu soo maray oo uu ka guuray weeyaan taas. Warkaasi macadii marxaladda u dambaysa ayaynu eegeyna iyo ashcariyada hadda jirta maxaa madhab u ah? Ila madaahibtan baatilkaahi way tatawurtaa, mar walbana dee waxay ku dambeeyaan baa loo nisbeeyaa oo madhabkooda inuu yahay la sheegaa. Marka aqsaamu sifaat alati yuhbituha alashcariyatu, sifaatka ay ashcariyadu sugayaan iyo qeybaha ay leeyihiin. Alashcariyatu qasamuu asifaat ilaa arbacati aqsaam. Sifaatka waxay u qeybiyeen afar qaybood. Waxaan doonaya waxay sifaat sugayaan oo dhami inuu afartaa inooga soo dhex baxo, deetana tirada aynu isu geyno oo tirada guuda sifaadee ay sugayaan iyo sifaatkaasi nooca ay yihiin ba inaynu fahno. Tarawna dalika muhiman? Muhima u aragtaan taas, yaani inaad fahamtaan ashcariya maxay sifaat sugayaan iyo sifaatkay sugayaan noocyada ay yihiin. Annawcu ama alqismu alawal waa waxay ku magacaabaan asifaat nafsiya oo maa yusamuunahu bisifaat nafsiya. Qeybta koowaad waa sifaatka ay u bixiyeen asifaat nafsiya. Asifaat nafsiya waa maxay? Laa tadhab baciida, fahamkeedu uu dhowyi. Sifaat nafsiya waxa weeyaan bay yidhahdeen asifaatu addaalatu cala adaat, waa sifaatka ilaahay daatadiisa tusinaysa, walaa tatadamanu macnan zaa'ida cala adaat, macne iyo sifo daatada dheeraadka ahna ma koobsanayso. Asifaatu addaalatu cala adaat walaa tatadamanu macnan zaa'ida cala adaat. Ahlu sunna waxay leeyihiin jamiicu sifaat illahi subxana wa tacaala tatadamanu macnan zaa'ida cala dilaalatiha cala daat, soo ma? Sifaatka ilahay daatada ilahay way tusinayaan dhammaantood, lakiin sifo kastoo sifaatka ilahay ka mida cinda ahli sunna Waxay koobsanaysaa macno dheeraad ka ah tusinta ay tusinayso ilahay daatadiisa, samcu llahi wa basaruhu wa kalaamuhu wa yaduhu wa wajhu wujuuduhu wagayru dalika. Waay sifaatu nafsiyadaasi ashcariyoy waa imisa? Sifaatkaa tirahan waa sifaatu addaalatu cala adat walaa tatadamanu macna zaa'ida cala adat, sifat lwujuud bay idhaaheen. Sifatu alwujuud markaan leenahay haddaanu ashcariye nahay bay yidhaahdeen min sifaat illahi sifat lwujuud, wujuudka waxaan uga jeednaa wax tusinaya uun ilahay daatadiisa, laakiin macno ilahay daatadiisa dheeraad ka ah aan tusinahayn. Soo xabadda inooma haysid, sifat lwujuud badalaa ku haysa, waa sifaat nafsiya ay ku magacaabeen. Qeybta labaad waa sifaat salbiya. Innagu horeynu soo aragnay sifaatku inay uqeybsamaan sifaat thubuutiya iyo sifaat salbiya ama manfiya. Sifaat thubuutiya teebay ahayd cinda ahli sunna? Asifaat alati warada ihbaatuha fi lkitaabi wasuna, soo ma? Asifaat almanfiyana maxay ahayd? Asifaat alati warada nafyuha fi lkitaabi wasuna. Nooca saddexaad muxuu ahaa? Almaskuutu canhu, wixii laga aamusay, lam yarid nafyu walaa ihbaat fi lkitaab wasuna. Ka Ahlu Sunna maxay ka yeelayeen? Ya yatawaqafuuna canhu, yatawaqafuuna can nafyi lafdihi aw ihbaati lafdihi. Waxay ka tawaqufaan Ahlu Sunna lafdigiisa inay sugaan. Maala aljism oo kale de lam yarid ihbaat walaa nafyi fi lkitaab wasuna, soo ma? Marka lilahi jismun ma odhanayaan Ahlu Sunna, laysa lilahi jismun na odhan maayaan, waa lafdi mujmala. Wayastafsiruuna can ilmuraadi bihi, cidda ilaaqday macnaha uga jeedana tafsiir bay ka dalbayaan. Jismigan aad ilaahay usugaysa ama aad u diidaysa maxaad uga jeedaa bay odhanayaan. Fain wasafa macnan saxiixan ahbatna almacna asaxiix bilafdihi alwaarid fi lkitab wasuna. Hadduu dha waxaan uga jeedaa ilaahay waa lahu daat mutasifa bisifaatin zaa'idati can iddaat, waa macno saxa. Marka macnaha saxda ah waynu sugaynaa, laakiin waxaynu ku sugaynaa lafdiga macnaha saxdaa tusiye kitaabkiiyo sunnaha ku sugan. Waidaa wasafa macnan baailan, haddii macno baila uu sifeeyo, waxaanu macnaha baailka ilahay waynu ka nasahaynaa subxaana wa tacaala cama yaquluuna culuwa kabiira. Ayib, asifaat salbiya waa maxay? Waa asifaatu addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah. Iyagu hadda la soco kitaab iyo sunno u raaci maayaan, waa cuquushooda, wixii cuquushooda ay tusisay inaanu laa'iq bilaahi ahayn, wax ilaahay munaasib ku ah ayay ka anfinayaan. Asifaatu addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah, wa hiya khamsu sifaat, waa shan sifo un. Sifaadka ilaahay laga anfiyey fi lkitaabi wasuna ku soo arooray ma shan ba? Aad bay u badan yihin, soo ma? Iyagu waa shan bay leeyihin, waayo baabkan iyagu waxay u ictimaadayaan alkitaab wasuna oo qura maaha, bal cumdathm fi hada albaab waa alcaql. Baabka waxay u cuskanayan u ictimaadayan waa caqliga. Khams sifaat bay yidhahdeen. Sifada koowaad waa sifatu alqidam. Sifatu lqidam sifa salbiya mise waa sifa thubuutiya? Iyagu waa sifa waxay leeyihiin salbiya oo cagsigeeday ujeedaano dee alcadama. Alqidam cagsigiisu waa maxay? Alcadam. Markaa sifatu lqidam oo ay uga jeedaan sifat alcadam, sifa salbiya o ilahay laga anfinaya bay leeyihiin. Ta labaad waa sifatu albaqaa. Sifatu lbaqaagu waa sifa thubuutiya, soo ma? Wayabqa wajhu rabbika. Lakin iyagu maxay uga jeedaan baqaaga? Cadam lfanaa bay uga jeedaan. Cadamu ma waxay uga jeedaan alfanaa. Baqaaga maxay uga jeedaan? Alfanaa. Sifatu lbaqaaga waxay uga jeedaan alfanaa. Fanaa baa ilahay laga anfinaya bay leeyihiin. Ila saasa sifa salbiya ay ku noqon kartaa. Sifada saddexaad sifatu mukhaalafati alxawaadith. Sifatu mukhaalafati alxawaadith waa sifada ah inuu ilaahay xawaaditha waxyaabaha soo dariyey inuu khilaafsan yahi. Dee nafyu mumaahalati almakhluuqaat un weeyi, nafyu mumaahalati almakhluuqaat may taana uga jeedaan sifatu mukhaalafati alxawaadith. Sifada afraad sifatu alqiyaam binafs, sifada inuu ilaahay uu Arrimihii daatadiisa uu ku qumo. Alxay alqayuum, soo ma? Qaa'im binafsi wa qaa'im calaa gayrihi. Marka sifat lqiyaam binafsi waa sifa hubuutiya oo ismullaahi alqayuum baaba koobsaday. Iyagu maxay sifa salbiya ama manfiya uga dhigayaan? Waxay uga jeedaan sifat lcajz. Sifat lcajz baa ilahay laga anfinaya bay uga jeedaan. Ta shanaad waa sifatu alwaxdaaniya. Sifat alwaxdaaniya waa sifa hubuutiya, soo ma? Qul huwa allahu axad, waa sifa hubuutiya. Lakin iyagu maxay uga jeedaan sifat alwaxdaaniya? Waa wujuud shariik maca Allah, wujuud shariik maca Allah, shariik fi datihi aw mathiil fi datihi aw fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Shantaas sifana waxay u yaqaanaan asifaat asalbiya bay u yaqaanaan. Ayib, nooca saddexaad sifaat almacaani bay yidhaahdaan. Sifaatu almacaani kitaab kutubtooda ka mid oo ay ku yaalaanna marjic ahaan baan idiin siin doona insha Allah. Sifaat almacaani wayusamuunaha sifaat daatiyana way ku magacaabaan, asifaat thubutiyana way ku magacaabaan. Sifaat almacaani, sifaat daatiya, sifaat thubutiya. Ma hiya? Waa maxay sifaat almacaani? Waa maxay? Wa hiya asifaat almutadamina macnan zaa'ida cala adaat. Waa sifaadka koobsanaya macne daatada dheeraadka ah. Wa hiya asifaat asabcu, waa toddobada sifo: alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walkalaamu walsamcu walbasaru. Toddobadaas atwaartooda o dhan waxay isku waafaqeen inay sugaan. Marka maxaynu haynaa? Sifat lwujuud, shantaas salbigaa, soo lix maaha, iyo toddobadan. Imisaad haysaan? Ya la, waa 12 wey. Toddobadan iyo lix, 13 wey, iyo lixdaa hore. Ayib, nooca afraad waa sifaat almacnawiya bay u bixiyeen. Sifaat almacaani weeye ta hore, la soco. Tan afraad waa asifaatu almacnawiyatu. Asifaat almacnawiya maxaad uga jeedaa? Bal noo fasira. Wahiy alatii tuhbatu lilahi xaala lilmawsuufi. Waa sifaadka Ilaahay xaalnimo loogu sugo. Xaalkii naxwaha baa loo jeedaa, oo la idhaahdo mathala kownuhu xayan, xayan, kownuhu mutakaliman, mutakaliman xaalo u yahay, soo lama idhahdo? Xayan xaalo u yahay. Marka sifaatu almacnawiya waa toddobadii sifown oo dhinac kale ay kaga yimaadeen, oo halkay marka hore ka lahaayeen markay sifaat lmacaaniga sugayeen lilaahi ama Allah mutasifun bilxayaati, ayuunbay si kale udhigayaano, qaab xaalnima udhigayan, odhanaya kownuhu xayan. Marka waa sifaat alati tuhbatu lilahi xaala lilmawsuuf, walaa yuusafu hada alxaal bilwujuud wala bilcadam. Kownuhu xayan, xaalkaasi xayana, mutakalimana, samiicana, basiirana, muriidana, qaadiran ah, laguma sifaynayo bay dhahan bilwujuud, cadamna laguma sifaynayo. Marka waa sifaat sabc fi xaalati alxaal. Marka qaab xaalnimaa loo dhigo ayuun bay u bixiyeen sifaat almacnawiya. Marka waa imisa? Waa 20. 13 baynu haynay, sooma? De toddobadan qaabka xaalnimada ay usugayaana ku dar, waa 20. Marka sifaat qaabkay doonayna ha u qayb qaybiyaane alati yuhbituha alashcariyatu waa 20 sifa, sooma? 20 sifa. Wanasa calaa ihbaatihim licishiriina sifa asanusi. Sanusi waa Abu Cabdillahi Maxamed bin Yuusuf, 830, 830 intii ka dambeysay buu dhashay. Waa maqribi.
Waana waxaa la odhan karaa waa cumdat alashcariya almutaakhiriin, kutubtiisay ictimaadaan. Kutub badanna caqiidada ashcariyada uu ka qoray. Waxaa alcaqiidat suqra iyo alcaqiidat alwusta iyo alcaqiidat alkubra oo uu sharaxay iyo kuwo kalaba. Marka meel fog ba haddaana tegine alcaqiidat suqra aad hadda la soo degto, waa matni yare, 20kaas sifo isagoo ku sheegay ad arkaysa. Haddaba Ahlu Sunna maxay u dhahdaan ashcariyadu toddobay sugaan? Te fi lxaqiiqa toddobay sugaan, waa toddoba un. Waayo sifatu alwujuud sifo Ilaahay daatadiisa zaa'id ka ah oo ay sugayaan maaha, Ilahay daatadiisun bay uga jeedaan, soo war cad maaha. Kuwan kalena dee sifaat thubuutiya maba ahaba, shantani waa sifaat salbiya ay u bixiyeen. Asifaatu almacnawiyana waa toddobadan un oo qaab xaala ay u dhigaan. Marka xaasilku muxuu noqday? Toddobun buu noqday. Waa sababta Ahlu Sunna ay yidhahdaan ashcariyadu toddoba sifay sugaan. Marka hadduu mid ashcari ku idhaahdo waa beentaaye 20 baanu sugnaa, bal 20ka sheeg dheh, deetana saa ugu tafsiili. Wujuudkuma sifo Ilahay daatadiisa zaa'idkaaba? Maya. Idan dee waa daatadii un, sifaad sugtay ma jirto. Shantanna waa salbi, yani waa sifaat manfiya, sifaat Ilahay aad u sugaysa maaha. Toddobadana sifaat almacnawiya aad ku magacawdayna, bal ii caddee waxay kaga duwan yihiin toddobadii ahaa asifaat, sifaat almacaani ama sifaat dhaatiya ama sifaat thubutiya, waxay kaga duwan yihin oo cad ma jiro. Midda kale waxaad leedahay marka xaal ahaan loo dhigo toddobadaas ee la idhaahdo mathala xayan xaalo uu yahay, qaadiran xaalo u yahay, mutakaliman xaalo u yahay, muriidan xaalo u yahay, mutakaliman xaalo u yahay, samiican xaalo u yahay, basiiran xaalo u yahay, sifaatkaasi ma lagu sifayn karaa wujuud? Maya buu ku leeyahay. Cadam ma lagu sifayn karaa? Maya. Idan maxaad sugtay marka? Horta waa toddobadii hore uun, waxaanad leedahay fi xaalati alxaal laa tuusafu bilcadam walaa bilwujuud. Marka way iska warwareegayaan toddobadaas weeye.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.